Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland, wakhtigana siyaasi madax bannaan, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay heshiiskii ay shalay toole madaxtooyada Somaliland ku kala saxeexdeen xisbiyada mucaaridka iyo weliba madaxweynaha Somaliland, kaasoo u muuqday mid ay xal kaga gaadheen khilaafkii muddada dheer soo jiitamayay ee ka curtay komishinka doorashooyinka. Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami waxa uu sheegay in heshiiskaasi ay bulshada Somaliland si weyn u soo dhoweynayso, heshiis kastoo la gaadhaana ay Somaliland guul u tahay, balse ay qodobada ku jira heshiiskaasi ay u muuqdaan kuwo dhammaan awoodihii sharci ay lahaayeen komishanka hadda jooga laga wareejiyey, laguna wareejiyey komishankii hore iyo saddex xubnood oo ka imanaya beesha caalamka.
Laba guddi baa meeshan ku xusan: guddi ku magacaaban Komishinka Qaranka Somaliland iyo guddi loo bixiyey guddiga farsamada oo ka kooban komishankii hore ee wakhtigoodu dhammaaday oo la soo celiyey. Sida ku faahfaahsan qodobada lagu heshiiyey, komishanka ku magacaaban komishanka qaranku shaqadii ay lahaayeen ma hayaan markaynu raacno qodobada lagu heshiiyey. Qolada ku magacaaban inaanay ahayn commission ee ay guddi farsamo yihiin ayaa qodobadani siinayaan awooddii komishanka qaranka. Waxay markaa aan u arkaa komishankii qaranka Somaliland oo xafiiskii fadhiya doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka inaanay haba yaraatee wax waajibaada oo la sheegi karo aanay qodobadani tilmaamahayn. Marka dee waxay aniga iila eeg tahay komishankii qaranka oo aan shaqadii qabanayn iyo guddigii farsamada oo shaqadii komishanka qabanaya.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo aanu weydiinay beyn qodobadan ku jira heshiiska ay kala saxeexdeen madaxweynaha ee xisbiyada mucaaradku inay ibafir u noqon doonaan in doorashooyinka dalku ay ka dhacaan, ayaa waxa uu sheegay in haddii laga dhabeeyo ay doorashooyinku qabsoomi karto, balse uu walaac weyn iyo cabsi ka qabo in mar kale uu khilaaf ka qarxo dhinaca komishanka, maadaama uu u muuqdo in khilaafkii xisbiyada ka dhexeeyey loo wareejiyey dhinaca komishanka doorashooyinka. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan qabaa haddii niyadsami lala yimaado oo khilaafyada layska yareeyo oo dadkan ay khusaysay midada daabkeeda hayaa ay ka go'an tahay inay doorashadu dhacdo, way qabsoomi kartaa. Laakiin waxaa meesha jira in oo aniga ii muuqmuuqda in labada komishanee laysdul saaray, anuu ma odhanayo waa guddi farsamo, shaqada haya waa shaqo komishan iyo komishankan officialka ahi, rasmiga ahi, say u wada shaqaynayaanay u wada hoos joogayaan xarunta komishanka ee mid walba loo cumaamaday. Waxaan ka baqayaa inuu khilaafaad halkaa ka yimaadaan. Waxaanan anugu ra'yiyan u malaynayaa khilaafkii saddexda xusbi ka dhexeeyey in loo xawilay xarunta komishinka doorashooyinka oo xusbiyadu khilaafkii halkaa ay u xawileen oo khilaafku halkaa mar kale inagaga yimaado ayaan aad anigu uga baqayaa.
Ugu dambayna siyaasi Cabdiraxmaan Cadami waxa uu hogaamiyeyaasha xisbiyada siyaasadda Somaliland ugu baaqay in maadaama oo ay heshiis ka gaadheen khilaafkii u dhexeeyey ay raaligelin siiyaan bulshada Somaliland kana dhabeeyaan heshiiskan sidii ay dalka doorasha uga dhici lahayd.
Labadii sannadood ee u dhacaayey siday xusbiyadu u dhaqmayeen mas-uuliyad darro weyn baa ka muuqatay. Anigu waxaan odhan lahaa saddexda xusbi qaran dadka intaasoo dhan u samraayey eegaayey inay raaligelin siiyaan hadday heshiiyeen ooy doorashadii ku heshiiyeen in la qabto, komishannadaa ay sheegeen na ay ku heshiiyeen wax kala saxeexdeen.
Cabdifataax Xareed.
Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.